Midda labaad oo inaan ka hadla aan rabo waxa waaye dagaalka u dhexeeya dadka walaalaha ee wada dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay horta inay dad badan oo micno darro ku dhintay inay jiraan, dad aan waxaan maanta dhacaayo shaqa ku lahayn ay xabadda gurigooda ugu tagtay, iyadoo laga urinaayo inuu ka dhashay qabiil fulaan. Qofka waxaa suubinaayo, war waxaad ogaataa waxa aad galaysid waa dembi, waa kabaa'ir. Waxa aad samaynaysid waa waxaan aad u fiicneen. Waxa aad samaynaysid waa waxaan Ilaahay oo raalli ka ahayn. Waxa aad samaynaysid waa wax qof shaksi oo bini aadan ah oo damiir leh uu sameeyo ma aha. War haddii nin maskiin ah oo masaajid ku jiro, nin maskiin ah oo xoolihiisa ilaashanayo, nin maskiin ah oo wax kaa halaynin, nin maskiin ah aan ku oqoonin, aadan oqoonin, markaad qurta ka goynaysid, micnaha uga goynaysid maxay tahay? War isweydi bal, adiga is hor imaawe manaaya inaad tagtid fiiriye, war ninkaas aad dilaysid maxaa u dilay? Ninkaas qabiil hebel ugu dhimanaa, qabiil fulaan waaye ayuu u dhimanaa, ninkaasuu ku qabiil ahayn ugu dhimanaa. Maraha qaarkood nin aan ku qabiil ahayn oo waxba aan ka gelin ayaa loo dilaa. Maxaa yeelay dadka oo dhan waa isdhex degan yihiin. Hadday rabaan ayagoo kala qabiilay isla nool yihiin, ay walaal yihiin, mase waxay kala qabaanoo adduunya kala leeyihiin, asaa waxaan ku waa ku qaldamay, asaa dilay. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah, qofkii wax ka hadleeyey waa yaqaanaa. Qofka bini aadanka ah qofka u yimidoo dili waa yaqaanaa, qolada wax dishi waa yaqaanaa. Waxaa la rabaa dadka inay baxaan, dadka soo dilaayo dadkooda. Waxaa la rabaa inay dadkaas ay banaanka iska dhigaan, ay dhahaan nimankaasaa wax dilay, nimankane lagu dalbado ciidamo la raadiyo, mase dadkii oo walaale ee naftarkooda ay wada raadiyaan. Markii ninka nin dilay markasta waxaa u taala in la dilo. Diinta taasay ogoshahay, laakiin diinta ma ogolaa aniga oo ninkaas ku qabiil oo dembi aan lahayno, waxba aan lahayno, gurigeyga inaad gubtid, aniga dishid, dow maaha. Ninkii ku farxaayo mase ninka qabiiladaas ka dhashay oo taas ay la wanaagsan tahay ha ogaado, asiga hadday soo mudo lahayd maanta wax kale aa leed. Marka waxaa la rabaa dadka in laga waaniyo, waxaa la rabaa dadka in loo sheego inay wanaagsaneen. Dadka waxaa la rabaa in la ogeysiiyo aanada wax xun inay tahay, aarsiga wax fiican inay ahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, war qalad waa dhacaa, dhibaata waa dhacdaa. Nin kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa markay wax ku dhacaan, war sow xal loo gaari lahay ha raadiyo, ee yow raadinin siduu xal uga dhigi lahaay wixii lagu suubiyey oo kale inuu wax ku suubiyo. Bal hadda ilaa 40 miyaa dhimatay, gurigaa la gubay, inta u dhexayso problem maanta waxaa ka taagan qof jidka socon karta ma leh. Xaruuri, Xaaji Cali, Caddo Uul, Geelgub, Ceel Muluq, nin iska socon kara maanta ma leh. Nin socon kara ma jiro. Been nin la arka qoryo meel la jowraraa. See la rabaa in loo noolaado? Waa wax isweydin u baahan. Waxaa kale oon meesha ka maqneen dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle. Dowladda maamulka Hirshabeelle waxaa laga rabaa magaalada Cadale horta inay xabas ka dhisto, station fiican ay ka samayso magaalada Cadale. Waxaa laga rabaa Cali Guudlaawe, waxaa laga rabaa adiga waaye madaxweyne adaa ka ah. Waxaa laga rabaa deegaanka waa deegaankaadi, madaxweyneha ka tahay. Nimanka isdilaya waa walaalaha, noocay rabaan ha ahaadaan. Waxaa laga rabaa Cadale horta inaad ka dhistid station. Waxaa laga rabaa inaad ka dhistid kaalshire. Waxaa laga rabaa inaad geysid ilaa 100, ugu yaraan 50 askari, saddex baabuur Qoryahooda saaran yahay, meel armariye la suubiyo, laga waardiyeeyo, macnaa meeshaas oo dhan dhibaatada dhacdo si loogu helo xal. Laakiin Cadal oo dhan markaan wareystay, afar odayaa joogto. Muuse Kadil, Muuse Keli, Muuse ninka la leeyahay waa nin cornel ah oo NISA ahay, NSS ahay, oo sarkaal oo cornel ah waaye. Muuse arrintan waxaan filayaa inuu wax badan ka ogyahay dhacayso iyo dhibaatooyinkan say wax yihiin oo og yahay oo looga baahan yahay inuu xalkeeda keeno. Muuse intaas asigaa meeshaas guddoomiye ka ah. Asiga weli wuxuu ka soo jeedaa beesha Cabdilla Caruuna ka soo jeedaa. Sida maqalka aan ku qabo, nimanka la celi la-yahay oo hadday wax dhacaan inkaambiya sameynayo ayuu kasoo jeeda halayiri. Waxaa la rabaa in runta laysu sheego. Dadka waxaa waaye waa wada dhasheen, nin kasta deegaan oo degan yahay. Cabdilla Caruune weligooda meeshaas deganaayeen. Ani hadda ka hor anoo nin yar ah aan waxaan ka lugeeyey Geelgub, aan waxaan ku tegay aabbahay oo ilaal ah ayaa joogay. Waxaan ku tegay meesha laleeyahay Masaajid Calgudood aan lug ku tegay. Gabdha ay wadeen, gabdhaa la socday, xataa alaabtii aan watay waa laga qaaday, kaliga ayaa lugeynaya, bacaadkaasaan ku lugeynaya. Marka dhulka markuu nabadii ah waa kaa. Hadda aniga qanjeeya nidaamka cudurkan haddoo socdo, aniga shalay Abgaal leema oqonin, Warsangeli inahay leema oqonin, dadkaygaasaan ku dhex jiray. Maanta waa lay dilaa, waxaa lay dilaa ninkaan Warsangeli waay. Aniga dad weli wax kamaaleen, qof ma dilin, qof wax ma ku suubinin. Maxaa lay dilaa? Waxaa lay dilaa fulaan waaye, qabiilkaas oo ka dhashay, dhush waa lay dilaa, waa xaaraan. Marka Cali Guudlaawe waxaa looga baahan yahay ninkan guddoomiyaha meesha ka ah iyo asiga inay shir qaataan, arrinta sarta meeshay ka qurusan tahay la arko. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeediyo walaalahay aan wada dhalanay iyo Cabdilcaruune. Waxaa la rabaa, fikirka ma aha in aad idinka nila neceb yahay, fikirka ma aha in idinka nila arko inaad dhib badan tihiin, laakiin ninka waxaa la rabaa caqligiisa inuu aada u shaqeeyo. Maxaa yeelay markii lagu riixaayo waxyaala aan wanaagsaneyn, inuu u fahmo in waxaan wax lagu riixayo ay yihiin. Maxaa yeelay waxaa ku taaliin aada joogtiin meesha laga aado Jowhar, meesha laga aado Aadan Yabaal, meesha laga soo aado Cadale, jidkii weynaayo waxaa saarantihiin oo ka imaanaya Xamar kasii xagga qabaa'ilo kalaa idinka degan, waxaa idinku heeraarsan qabiilo badan. Waxaan rabaa beesha Cabdilla Caroone, waxaan rabaa beesha diriska idinla ah oo xuduud aad leedihiin aada heshiis la tihiin. War maanta ka dhigaa ku yidhi, intaa lagaa soo galay waa lagu soo ceersaday, waa laiskugu kaa yimid. Qofka markuu gadaal u dhaca uu sikanayo meel uu wuxuu rabaa salka uu gashto. Bal Cabdilla Caroone inay meel fadhiistaan, bal ayaga ha isweydiiyaano, war Dumaani biritayaa salka gashanaysaan haddii aada isku dhacdeen Xili, haddii aad isku dhacdeen Maxamed Muuse, haddii aad isku dhacdeen nimanka la leeyahay Abubakar, haddii aad isku dhacdeen Agoonyar oo dadka kula dhashay lee ah, aad adiga meesha aad degan tahay meesha maa go'doon ku noqonaya. Waaxid iyo wadan yaa waalanaa leeyahay, waaxid iyo wadan yaa waalan. Ani waxaa idin leeyahay, waa suuragal inii laga qaldan yahay, waa suuragal inii la juqjuqeynayo, waa suuragal dhibaatada inaan macnaa inaad gashiin loo la abuuraayo. Inkastoo war dambe aan helay In saaki dadkii nin la soo weeraray, toddoba cunug, toddoba qofood bazuuka qoorta ka gooyey, aad baxdeen, idinkana aad daba kacdeen, tuulada gubteen, waxaasoo dhan bal arag. Kuwaas dilaysiin waa kuwa ilma caroona isku tihiin, waa walaalaa tihiin, waa isla dhalateen. Marka waxaan idin leeyahay, beesha Cabdilla Caroone inay fadhiisato, war ha shirto, walaalaheed diriskale anaa la heshiiso. Nimanka diriskale ah Cabdilla Caroone dhibka ka dhaafa, waxa ay qoonsadeen ha laga dhaafo. Midda kale, hadday keenayso darajo nii laga qaatay, sharaf iyo wanaag hore ula hedeen. Waxaad aheedeen dadkii sharcigan maanta anaga 60kii aan haysano dadkii dejiyaad aheedeen, magacaad ku leedihiin, xildhibaan inaa lahaa jirtay, cid kastaa og. Qaladka dhacay si loo saxo badanaa jirto, laakiin qaladka waa la saxaa. Yay ciyaal dhalinyar badan, dad badan iyo inaga wadan. Hadda maanta waxaa la marooyaa ilaa 40 miyaa la marooyaa. Dadka ma aha badar la abuuraayo oo bilo kusoo dhalanayo ma aha. Bal arka famil ceel iska shubanaya, cunugii aabihiis in xabad loo qaato la dilo, wax fiican maaha. Waxyaalo badan aan wanaagsanin ayaa jiro. Aniga igama aha inaan condemn garaynayo Cabdilla Caroone, laakiin reality-da meesha taal ayaan ka hadlay. Reality-da wax waaye, Cabdalle saasaa loogu soo wareegsan yahay. Cabdalle waxaa rabaa marka hal qol oo heshiis leeyahay leha lay sheego, qolo hebel iyo asiga heshiis waa la dhaho. Warsangeli haddaa heshiis la tihiin, Warsangeli gabala idin dhexeeya. Haddii Daauud iyo qol la tihiin, qol kale idin dhexeyso. Cadale magaala la wada degan yahay waaye. Cadale qof laga leeyahay male. Cadale adaa iskale, waxaa iskale kan Daauudkaa iskale, kan Agoonyarkaa iskale, kan Warsangeligaa iskale, kan Celigaa iskale, kan Matitaankaa iskale. Waa Xamar oo kale inoo tahay. Cid idin diidi karta inaad iska soo sharaxdaan male, weligiina iska soo sharxi jirteen. Marka ani waxaan idin leeyahay, dagaalkan in la qaboojiyaa wanaagsan. Dagaal kalaan ku jirnaa oo xun oo dhibaato badan oo nalagu gumaystayaan ku jirnaa. Inay intaan nooga dhintaan, intaanoo xabad aynu isku dilno, anagoo ku dili karno kuwana dhibay ku dili karno, waa waxaan fiicneen. Cali, aad iyo aad ayaa uga xumahay in ay ku haysato adoo maanta Hirshabeelle madaxweyne ka ah, kuwaad ka dhalatay inay kugu haysato, kugu dhimay, kaa dhimay, inay kugu haysato, aad waxaad ka qabat aad kartina ayna jirin. Ayagii baad kala celinaysaa, mase Shabaabaa dadkaada ka fujisaa? Dhibaatadaasna waa ku haysataa. Ilaahay adaa meesha madax ka naqatay, madaxnimadaa doonatay, Ilaahay ha kula garab galaa ku leenahay. Wax kaloo hadda aan dhihi karna ma leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka baryaynaa inay noo soo duceeyaan dadkaas walaalahayne inuu dhiigooda kala dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.